Amarada ka imanaya Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa soo gaadhay halkan. Madaxweyne Donald Trump ayaa weerar dhanka afka ah ku qaaday Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan kuwa Minnesota dega, oo uu ku eedeeyey musuq maasuq. Maalmo yar kadib, waxaa magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul lagu arkayaa ciidamada Hay-adda Socdaalka iyo Musaafiriinta ee ICE, kadib markii Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay inuu joojiyey sharciga magangelyada kumeel gaadhka ah ee loo yaqaano TPS. Cabsida ka dhalatay hadallada madaxweynaha iyo howlgallada ICE waxa ay saameeyeen goobaha cibaadada iyo dugsiyada waxbarashada. Sheekh Yuusuf Cabdulle, madaxa isku-tegga masaajidada Muslimiinta ee North America ee loo yaqaano Ayaana, ayaa BBC-da u sheegay inay isdhimeen dadka imanaya masaajidada.
Sida suuqyada looga dareemay, Karmel waad aragtay, 24 waad aragtay, dukaamadii qaarkood dad gadaa la la'yahay, maxaan ku idhahdaa, maqaayadihii waxay noqotay qaarkood in la xiro. Marka masaajidii hoos dhac baa ku yimid, jimcadiiba ku yimid, jamaacadiiba ku yimid. Dad badan oo imaan jiray masaajidda ayaa mataqaanaa ka baqay, baqdin darteed xaafadihii u jooga. Ama Soomaalidu waa taqaanaa maatabax, Soomaalida wax maatabax lee yaqaanaan, xaafadoodii xataa laga inay ka maata baxeen. Marka arrintaa waxay saamaysay goobihii cibaadada, goobihii ganacsiga iyo goobihii shaqada intaba.
Hodan Xasan waa hooyo haysata saddex carruur ah. Mid ka mid ah waxa uu la tacaalayaa xanuunka autism-ka. BBC-da ayay u sheegtay inay ka walaacsan tahay inay ilmaheeda u dirto ama u raacdo bannaanka xilli ay ICE howlgallo ka wadaan waddooyinka iyo goobaha waxbarashada.
Mar walba waanu ka fikirnaa. Waxaanu joognaa Maraykanku. Maraykankana kuley qof walba hadda haddaad 20 jir haysatid, aan anigu haysto, meel walba uma raaci karo. Marka markuu iga baxo, kuley welweluu jiraa. Marka waxaan haystaa inan 18 jir ah oo autism leh. Waa verbal, laakiin he's autistic. Waan ka welwelaa markuu meel tago. Marka hooyooyin haddaanu nahay, waalid haddaanu nahay, koley welwelku wuu jiraa. Waanan ku aragnay waanu aragnay waxa ku dhacay caruurteena. Maalin dhaweyto wiil citizen ah baa intaa la qabtay oo la kaxaystay, oo haddana keligii meesha lagaga tegey oo lagu yidhi iska lugee. Marka koley waalidku, haddaan waalid nahay, welwel badan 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 baa xaaladan ayay na soo gaadhay.
Duqa magaalada Minneapolis iyo taliyihiisa booliiska ayaa sheegay inay la shaqayn doonin ciidanka ICE ee wada qabqabashada Soomaalida aan haysan sharciyada federaalka. Masaajidka Abubakar As-Sadiiq Islamic Center oo ku yaala Minneapolis ayaa ka soo horjeestay hadallada Madaxweyne Trump. Imaam Mawlid Cali waxa uu qabaa in bulshada Soomaalidu ay mustaqbal fiican ku leeyihiin halkan.
Arrintan hadda dabcan qof kasta uu la socdaa madaxweynaha ka soo baxday waa arrin dadka oo dhan ka yaabisay. Arrin laga filayay madaxweynaha ma ahayn inuu community ama ummad dhan oo Soomaali la yiraahdo inuu garbage ku tilmaamay wixii la mid ah. Ninka wadanka ugu sarreeya madaxweynaha wax laga filinay ma aha. Waa arrin dadka o dhan ay ka dhidhiyeen, annagana waan ka dhidhinay. Statements baan soo saarnay dhaleecayn. Governorka gobolka iyo mayorka iyo dadka lasoo doortay badankoodna Soomaali way isgarab istaageen. Dadka Soomaalida Maraykan joogta waa dad Soomaali Americans oo sharciya haysta, oo wadankan badankood intayba ku dhasheen. Caruurta Soomaalida ah waa dad wadankan active-ka oo ganacsi ku leh, waa dad dhakhaatiir ah, waa dad maaragtay nursing ah, waa dad lawga iyo sharciga bartay, waa dad bulshada ka mid ah oo laga maano boolisiya ku jira. Waxaa isleeyahay mustaqbalkooda mustaqbal weyn, waxayna halkan u joogaan si bulshada inay u horumarin lahaayeen, qayb nooga mid ahaan lahaayeen nolosha halkan.
Howlgallada ICE ayaan la ogeyn goorta ay dhammaanayaan. Taasi ayaa niyadjab ku ah bulshada iyo kuwa gaarka ah ee ku xidhan masaajidada.